Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha, wayni salaamaynaa. Wakhti wacan baan idiin rajaynaynaa iyo farxadda ame. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa dhowr qodob oo ku sameeya ama ku abuuri kara ama ku sababi kara ninka inay biyihiisa taranka ay aada u yaraadaan ama awooddiisa raganimadu inay dhacdo. Laga yaabaa inaanay arrimahan aanay ku baraarugsanayn ragga qaar badan oo ka tirsan ama ka midi, ha noqdaan kuwa xaaslayaasha ama ha ahaadaan kuwa kale ee iyaguna sidoo kale aan weli guursan, laakiin inay arrintani ama tipskan aynu ka sheekaynaynaa waxay kugu ahaan doonaan kuwo kugu kaa yaraynaya awooddaada raganimadana hoos u dhigaya oo daciifinaya ayay noqon doonaane. Waa inaad ka taxadartaa, aad ka fogaataa. Haddii aynu kusoo dhowaano qodobka koowaad ama qeybta u horeysa, waa inuu ninku la darso waxaa loo yaqaano poor appetite-ka ama loss of appetite. Waa appetite-ka ama nafsadda qofkuu cuntada ku cuno inay ninka ay ku yaraato. Haddii cuntada cunitaankeedu uu kaa liito ama awoodda cuntadaad ku cunaysa ay kaa liidato ama cuntadaadu ay aada u liidato oo xilli kasta aad tahay qof aan cunto fiican cunaynin ama cuntadii dadku ay cunayeen wax yar ka qaadanaya, waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha yareeya ama hoosu dhiga raganimada ninka. Bulshadeennu waxa ay tidhaahdaa ninku inta cuno ayuu ciidamiyaa. Waxa ay u jeedaan ama arrintaasi ay taabanaysaa qofku mar kasta cuntada jidhkiisa gasha ayaa uu ku shaqeeyaa dee energy iyo shidaalo ah. Taas ayaa energy ka dhigaysa oo caafimaadkiisii qayb ka qaadanaysa oo noloshiisii qayb ka qaadanaysa oo qofka xayaatadiisii oo dhan ay ku wareegaysa. Haddaba haddii cuntadaaduba ay aada u liidato cunisteed oo xataa wixii yaraa ee saddexda waqti ama labada waqti aana si fiican wax u cunaynin, appetite-kaagu haddii uu liito, inay isdaweysa ayaa habboon. Inaad faytamiinadii inaad qaadato appetite-ka furayay ee multivitaminska ahaa inaad doonato. Faytamiinadaas waxaa lagu iibiyaa goobaha caafimaadka. Qofka haddii appetite-kiisu ka xidhan yahay inuu tago oo uu ka qayb qaato ayaa muhiima. Sidoo kale waxaa qurux badan qofku cuntada qaar haddii uu xoogaa ay yaro dhibayso inuu beddesho oo cunto kale oo naftiisu ay qabanayso ama uu cuni karaya inuu isticmaalo. Arrintaasi waa arrin aada u muhiima, waana qodobka koowaad ee aynu u sheegayna bulshadeen. Qodobka labaad waxa weeyaan waa less sleep, hurdada oo aada kugu yaraata, gaar ahaan inaad habeenkii iska online ahaato oo indhahaaga aad ku daaliso wax hurdada kaa yaraynaya, manaafacaad badanna aan kuu lahayn, sida daawashada waxyaabaha inta badan inaad ku soo jeedo aaladaha warbaahinta ee kala duwan, inaad waxaa isha aad mariso, inaad daalacado riwaayado iyo waxyaabo markaas ay dadku ku maaweeleeyaan ama barnaamijyada ka baxaya adduunka oo iska daawato habeenkii. Qofkuna habeenkii inuu seexdo ayaa wacan. Waxaa la yidhaahdaa luuqadeenna haddii aynu ku hadalno waa dhafar. Dhafarka ama qofku inuu saamanleylo habeenkii ama inuu dhafar sameeyo ama inuu hurdada habeenkii ay ku yaraatana, ninka waxay ku keentaa arrinta noocaasi inay ay yaraadaan biyihiisa taranku. Biyaha taranka ayaa xilliga arrinta noocaas aada ugu yaraada. Sababta ay ugu yaraanayaani waxa weeyaan jidhku muu qaado nasasho ku filan. Jidhku habeenkii ayuu ugu badan yahay xilliyada ugu badan ee qofku uu samaysto macdanta, faytamiinada jidhku uu sameeyaa waa xilligaa. Xilligaa haddii jidhka aad nasin weydo oo fursadu ku sameeya aad siin weydo, waxaa dhacaya in markaas ay biyahaagii ay daciifaan ama ay yaraadaan. Haddii ay qodobka kale kuu raaco, cuntaduna ay kugu yartay, habeenkiina aad dhafarto ama aad soo jeedo, hurdo yaraanina ay jirto, cunto yaraanina ay jirto, taasina hadday labadan israacaanna waabay kasii dhib badnaanaysaa oo way kasii khatar badnaanaysaa. Marka in arrinta inaad aada uga taxadarna ayaa qurux badan oo ninkuu habeenkii xilli fiican seexdo, ugu yaraan 8 saacadood, 9 saacadood, waxaan u jeedaa 6 saacadood ugu yaraan inuu seexdo, 8 iyo 9 saacadood aad gaadhsiisato hurdadaada oo hurdo fiican oo kugu filan oo jidhkaagu ku nasto, maskaxaadu ku nasato oo lagu qabto fursadaad siisa jidhka Uu nafaqo kuu samayn karo, macdan kuu samayn karo, jidhkaaga markaa lagu nasin karo, waa inaad siisaa. Qodobka isaguna dabcan aadka u muhiimkaa ee muuqaalkan aynu ku sheegaynaa waxa weeyaane ka qayb qaata inay biyaha ninku ay yaraadaan waa inaad tahay consumption medicineska, inaad noqoto dadka dawada iskala saaxiiba. Dawooyinku waxay leeyihiin wax loo yaqaano effect ama side effect ayay leeyihiin. Dawada inaad iska isticmaasho oo dawo unaad iska cuntaa waxa ay keentaa inay hoos u dhigaan samaysankii ay hormoonadaadu samaynayeen iyo jidhkuu samaynayey, biyahaagu inay kobcaan ama ay bataan. Gaar ahaan waxa ay khalkhal ku keenaan qanjidhada ama hormoonada qaar ka mida oo dhinaca raganimada aada u qaabilsan ayay khalkhaliyaan. Haddii arrintaasu ay khalkhashana, waxaa dhacda ama timaada in awooddaada ninnimadu ay hoos u dhacdo, in la samayn waayo oo samaysanka markaa ay biyahaagii taranku ay yaraadaan. Markaa dawooyinku nooc kasta oo ay yihiin, kuwa xanuunada loo qaato, kuwa qalajiyayaasha, kuwa kaarjabiyayaasha, kuwa kale ee markaa allergyga iyo waxyaabaha noocaasa ka hortaga, kuwa iyaguna halista ah ee loo isticmaalo raganimada iyo waxyaabahaas, dhammaantood inaad ka taxadirto. Dawo ha la noolaanin. Dawo kastoo aad la noolaataa dhib bay keenaysaa. Weliba waxay kugu abuuraysaa awooddaada raganimadu inay hoos u dhacdo, ay liidato, in aad noqon weydo qof active ah oo firfircoon, inaad noqon weydo dhinaca raganimadaadu inay markaas ay noqoto mid aada u laciifa oo daciifa. Afartaa qodob waxay ka mid yihiin waa dhafarka iyo aabateedkaaga oo aada u liita iyo biyaha cabitaanka cuntada, waxaan ujeedaa cabitaanka ama isticmaalka dawooyinka saayidka ah ee kala duwan. Qofku dawo wuu isku daweyn karaa oo wuu ka qayb qaadan karaa inuu dawo isku daweeyo. Dawada waa loo baahan yahay oo waata jidhkeenna ayaa u baahan haddii qofku xanuunsado inuu isdaweeyo. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa inay dawooyin aad iskala noolaato, guriga ay kaaga buuxaan, xilli kasta aad iska cunto, saameyn ayay ku leeyihiin dhinacaaga raganimada. Kuwani waa kuwa kuu qarsoon ee laga yaabo inaad xusuusnayn ama aanad ogeyn inay dhafarku raganimadaada dhaawacayo ama teedka kugu liitaana raganimadaada dhaawacayo, dawooyin badanaad qaadatana uu dhaawacayaan raganimadaada, ay hoos u ridayaan. Laakiin waxaa arrintan oo dhan ka weyn oo runtii saddexdan aynu tilmaamnay aada uga weyn, aafada aadka u foosha xun aynu bulshada uga digno, gaar ahaan ragga aynu aada uga sii digno, ayaa waxay tahay ta ugu weyn ee la dagaalanta raganimada. Sidaynu hore u tilmaamnay in badan oo muuqaalo horena aynu ka samaynay, taasi waa ta ugu weyn ee kugu dhibaysa ama kugu baabi'inaysa raganimadaada. Haddaba haddaad aafada aad ka fogaato, waxaa la odhan karaa qofku isaga oo saddexdan amateedkaaga oo liita, dawooyin badan oo aad qaadato iyo dhafarkaaga ama hurdadaada oo yar, hadday saddexdaas ay jiraan laakiin aafada aanad samayn, weli xal baad leedahay, weli xal baad leedahay. Raganimadaaduna inay aada isku sii dhinto wax muddo kooban baa lagu soo celin karaa. Laakiin adigoo hurdadaadu ay fiicantay, dhafarna aanad samayn, cunto fiicanna qaata, laakiin aafadoo keliya sameeya, waxay ka mid tahay labadanba saddexdaa aynu tilmaamnaba iyadoo keliya ka khatarsan, iyadoo keliya ayaa ka khatarsan. Iyadaa ugu dhib badan, iyagaa ugu halis badan, iyadaa ugu waxyeello badan, iyadaa ugu khatar badan. Haddaba waxaynu bulshada, gaar ahaan mawduuceenu uu quseeyo ee dhinaca ragga, aynu aada uga wacyigelinaynaa inay aada iskaga ilaaliyaan ama ay aada uga fogaadaan saddexdaa aynu tilmaamnay ee khatarta ku ah inay markaa biyahooda taranka iyo raganimadoodu ay yaraato. Waxa kale oo dabcan aynu aada uga wacyigelinaynaa ama aynu coddeer ugu sheegaynaa inay sidoo kale ay ka taxadaraan in aafada aadka u foosha xun ee nafta, nolosha, mustaqbalka, caafimaadka, awoodda, quruxda, qiimaha qof ibni aadan leeyahay inay ka fogaadaan. Oo taas iyadu marka koowaad waaba dembi oo waynu tilmaamnay oo xagga Ilaahay uma wanaagsana oo waa dunuubada bay ka mid tahay. Marka labaadna caafimaadkaagii uma fiicna. Marka saddexaadna awooddaadii iyo sharaftaadii uma wanaagsana qofnimo. Arrimaha markaa inaynu ka taxadarno ayaa aada u qurux badan. Dabcan dhinaca Facebook ayaa waxay nagala soo xidhiidha rag fara badan. Su-aasha koowaad ee qalbigooda inta badan markasta dhibaysa ama ay nagu soo celceliyaan ama xilli kasta ay noo sheegaan Waxa weeyaan aafadaa sidee baan u joojiyaa? Maxaa aan sameeyaa? Xilli kasta oo Facebookeena aynu furno, qoraallada aadka u faraha badan ee xataa xilliyada qaar qaata waqti badan inaynu arkhino, ka jawaabistooduna waqti ay qaadato, waa dhibtaas. Haddaba fadlan, intaa aynu tilmaamnaba iyada ayaa ka khatar badan. Jooji oo markaa cibaado ku kabo, cibaado kaga tag, Ilaahayna uga dembi dhaaf oo markaa dembi dhaaf weydiiso. Exercise fiican samee, kana taxadar inaad markaas meel cidla aad joogto ama cidlooyinku ay kugu soo mudhuxsadaan. Maskaxdaada iyo jidhkaagana mashquuli, ciyaar oo markaa caafimaadkaaga sare u qaad, oo waxyaabaha inta badan sportiska ayaa lagaga taxadari karaa inuu qofku marka uu joojinayo ka caawinaya. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga oo usii sheergaraya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol farxad leh iyo caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan idin rajeynaynaaye. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.